Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xalay waxaa xabsiga loo taxaabay wasiirkii hore ee diinta iyo arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, Xaaji Cali Xaaji Iimaan iyo ganacsade Bulaale. Saddexdaasba ehel ahaan waxay ku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la xiray, kadibna dib ayaa loo soo daayey. Qaabkee ayaa loo xiray? Marka arrintan waxay noqotay tan ugu hadalhaynta badnayd saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Xubnaha mucaaradka ah waxaa la duldhigay ciidamo dheeraad ah, waxaana meelaha ciidamada la dhigay ka mid ah afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli brito ay mucaaradka ku adkaysanayaan inay qaban doonaan banaanbax nabadeed oo ka dhici doona saddex meelood oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka waxay soo saareen warqad si toosa ugu socota wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sida sharciga ah ugu dalbanayaan in isu soo bax nabadeed ay ka qaban doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaguna hanjabaaduu soo saaray, ciidamadana go'aan buuxa ayuu siiyey oo ay gacan bir ah ugu qaban karaan dadka ammaanka Muqdisho inay qalqalgeliyaan doonaya. Marka wararkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Trumpna wuxuu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo New York jooga in uu horay usii wato Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in dhibaato badan ay ku hayso dadka Maraykanka ah. Soo dhowaada. Xalay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo la yaab ku noqotay dadka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, kadib markii ay soo qabteen ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya wasiirkii hore ee diinta iyo arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay Xaaji Cali Xaaji Iimaan oo isaguna odayaasha deegaanka ka mid ah iyo ganacsade Bulaale. Ganacsade Bulaale iyo Cumar Cali Rooble, wasiir hore, labadoodaba waxay ka mid yihiin shakhsiyaad aad ula shaqaynayay waayahan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana la sheegaa inay ka tirsan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Labadan oday ayaa ah laba nin oo la sheegay dhinaca xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho in ay ka abaabulayeen banaanbaxa ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood raggan lasoo qabtay waxa ay ka shaqaynayeen in ay ka hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka uga qaadanayo xaafadda Siinaay. Islamarkaana waxaa sidoo kale wasiirka uu ka hadlay dhacdadii dagaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda oo ay dhimasho iyo dhaawac kala kulmeen mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, burbur hantiyadeedna lagala kulmay. Wasiirka ayaa markaasi hadal uu jeediyey, haddii aad xasuusataan, wuxuu sheegay in Wasiir Fiqi uu been ka sheegay arrinta, islamarkaana iyagu ay khatar galeen. Haddaba daawadayaal, sida ay wararku sheegayaan, wasiir hore diinta iyo arrimaha Islaamka Cumar Cali Rooble iyo Xaaji Cali Xaaji Iimaan iyo ganacsade Bulaale waa la soo daayay. Ganacsade Bulaale waa ninka odayga ahaa ee shirkii ugu dambeeyey madasha, shirkii ka horeeyey ee cabashada ahaa ka hadlayay oo lahaa: "Dowladan intan usoo shaqaynayay weligay ma arkin madaxweyne taaka iska bixin kara micna daro, ra-iisul wasaare taa ka bixin kara, wasiir taa ka bixin kara iyo ganacsade dhul iska qaadanaya oo dhulkana uu yahay dhul dowladeed." Waa nin waayo ujoog ah, waa nin ehel ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow, waa nin waayeel ah. Waxaana ciidamadu ay xalay kasoo qabteen agagaarka Hotel Global. Reer Muqdisho way yaqaanaan, degmada Shibis Beexaaniyay kasoo qabteen halkaas oo ay degnaayeen. Marka waxaa la sheegay in la shir qoolay, ciidamadana ay gurigooda ugu tageen ama halkaas oo uu degan yahay wasiirka, wasiirkii hore ee diinta iyo ooqaafta ama arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba raggan dadaalo la sameeyey ayaa xornimadooda dib uga heleen. Waxa lagu haystana waxay tahay: maxaad uga hadasheen arrinta dhulalka?
Maxaad madaxweynuhu u eedeynaysaa? Isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed maxaad ugu biirteen? Haddaba ogow raggan xarigooda marka dadku labay ku sifeynayaan marka aad la hadasho saraakiisha ammaanka iyo dadka kale ee reer Muqdisho ee dowladda kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin marka hore Sheekh Shariif in la xanuunjiyo ayaa dadkan loo qabtay, maxaa yeelay Sheekh Shariif ay aada ugu dhow yihiin oo ay la shaqaynayeen. Sheekh Shariif iyo dowladda halka ay kala joogaanna waa la yaqaanaa. Midda kalena waxay tahay in la leeyahay boosas kacsasho ayaa socota oo madaxweynaha jifada uu ka soo jeedo ayaa si jifa jifa ah sidoo kale boosas isaga kacsanaya. Qabiilka ama jifada hadda degan, sida wararku ay dadku u dhigayaanan ka hadlaynaa, Sinai, jufada hoose madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, waa jifo kaloo walaal la ah, laakiin maadaama awoodda dowladda ay gacanta ku hayaan waxay bilaabeen inay booska ka kacsadaan jifo kale oo walaalahood ah. Marka dadka reer Muqdisho markay kuu waramaan waxay ku leeyihiin dabdamiska kasoo bilow, dad jifo ah oo wada dhashay laakiin jifooyin kale ah ayaa dhulka kala qaadanaya. Qofka ganacsadaha ah ee dhulka iibsanaya wuxuu ku heeb yahay, ku tol yahay dadka dhulka laga qaadayo. Haddana marka si kale loo fiiriyo, booska kacsasho iyo fuusto la isku riixayo inay meesha ku dhex jirto ayaa laga dhex arkay. Dayniilo oo hadda buuq uu ka taagan yahay xaafadda Raadeerka iyo Sabansabanka oo dadkii ay kacdoon sameeyeen oo diidan yihiin in la burburiyo, isla dad Dayniile kasoo jeeda ayaa kaalin ku leh, inkastoo la leeyahay ganacsatada xoogooda ma aha dad reer Dayniile ah. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in xukunkiisa ay ka faa'iidaysanayaan dad la sheegay in owrkacsi ay wataan oo ay dhulbalaarsi wataan, iyagoo qaab jifa jifa ah u abaabulan. Haddaba daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku lug lahaa sii deynta wasiirkii hore Cumar Cali Rooble, Xaaji Cali Xaaji Iimaan iyo ganacsade Bulaale. Waxaana dadka dadaalada sameeyey ee inay xabsiga ka soo baxaan saacado gudahood ka shaqeeyey ka mid ah xildhibaan Ugaas Dhegey Geele oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah senator Dhagdheer, xildhibaan Yaasiin Farey, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo rag kale oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba u kala dabqaadayey maalmihii ugu dambeeyey. Haddii raggaas aysan xalay istaagi lahayn, raggan xalay waxay ku hoyan lahaayeen xabsi, iyadoo markii la soo daayey xornimadoodan ay dib u heleen, ay guryahooda dib ugu laabteen. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in damiin lagu soo daayo, damiin inay bannaanka ku joogaan raggan odayaasha ah ee wasiirka hore uu ku jiro, ganacsadaha uu ku jiro iyo odaygan dhaqanka uu ku jiro, islamarkaana markastaahi lagu xiri karo haddii damaanad bannaanka aad ku joogto oo wixii laysku fahmay. Dabcan haddii aad baal marto waxaa ka mid noqon kara inay aamusaan oo aysan ka hadlin xaaladda markaasi taagan. Dadka madaxweynaha marka taageersan waxay leeyihiin dowladi waa tii awood wax ku meel marisa. In rag ay meel soo istaagaan oo ay dowladda dacaayadeeyaan oo ay dowladda dhaliilaanna wax loo dulqaadan kara maaha. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan dadka mucaaradka ahna inuu dictatorship yahay, inuu cadaalad u fali waayo jifada isaga uu kasoo jeedo, Soomaali kalena inuusan cadaalad u fali karin ayay ku doodayaan iyaguna. Haddaba magaalada Muqdisho dhinaca mucaaradka maxaa ka socda? Dhinaca mucaaradka waxaa la duldhigay ciidamo dheeraad ah. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed goolada looga leexdo waxaa la dhigay gaari dhishiika uu saaran yahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana xalay halkaasi ku hoyday. Waxaa la sheegay in la dejiyey istaraatiijiyad ah in dhammaan xubnaha mucaaradka ah go'doon la geliyo, dhaqdhaqaaqoodana la xayiro, maadaama ay Britain rabaan inay soo baxaan oo ay tagaan Sinai, oo ay tagaan Tarbuunka, oo ay tagaan Dayniile. Haddaba mucaaradku tani ma xakameyn kartaa? Dabcan haa. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay soo dhoobtay Muqdisho, waxayna rabtaa fashilinta banaanbaxa ay wadaan, ay diyaarinayaan xubnahan mucaaradka ah. Xubnaha mucaaradka iyagoo guryahooda ku jira banaanbax ma abaabuli karaan? Haa, way abaabuli karaan.
Reer Muqdishona dad badan oo dowladda diidan ayaa leh annagaa safka hore ka galayna banaanbaxyada, goobihii loo asteeyeyna tageena, dowladdana kasoo horjeesanayna. Haddaba marka si eedda ay isaga ilaaliyaan xubnaha mucaaradka ah, xalay warqaday u direen wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in ay rabaan inay banaanbax nabadeed qabsadaan, taasi oo ah sifo sharci ah. Dabcan warqadan oo uu ku saxeexan yahay xogayaha isbahaysiga samata bixinta Dr. Cofi ayaa lagu yiri: Ku wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha gobolka Banaadir, og taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, og taliska booliiska Soomaaliyeed. Ujeedo: wargelin banaanbax nabadeed. Wasaaradda amniga gudaha ee sharafta leh, waxaa lagu wargelinayaa in maalinta Sabtida ah oo ku beegan 27-ka bisha sagaalaad 2025-ka, saacadduna tahay 3 sac subaxnimo, ay madasha samata bixinta Soomaaliyeed qaban doonto banaanbax nabadeed oo ay ka qaybgalayaan shacab muujinaya dareenkooda iyo ra'yigooda. Taariikhdu waa Sabtida 27-ka bisha sagaalaad 2025-ka, saacaddu waa 3 saac subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Goobaha waa suuqa Siinaay, Tarbuunka iyo Dayniile. Haddaba wasaaradda sharafta leh waxay madashu ka codsanaysaa in amniga banaanbaxa la sugo, loona fududeeyo shacabka wadooyinka ay ku imaanayaan. Wabilaahi towfiiq. Dr Maxamed Aadan Koofi, xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadan. Warqadan marka la fiiriyo sharciyan waa warqad sax ah oo sharci ama channel sax ah ku socota, laakiin in wasaaraddu ay ogolaato banaanbaxan iyo inay diido wasaaradday qusaysaa, wayna diidaysaa, sababtoo ah waxaa muuqata, daawadayaal, in xalay uu hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag wuxuu yidhi: ciidamada ammaanka waxaan mas-uuliyad buuxa u siinaya in ay gacan bir ah ku qabtaan cid kastoo isku dayeysa in ay kusoo xadgudubto ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo aan laga gorgortami doonin ammaanka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kadib weerarkii ka dhacay Warta Nabadda waxay ka hadashiisay gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha hadlay, Macalin Mahdiyaa hadlay, xildhibaano horaa hadlay, wasiire hadda joogaa hadlay, xildhibaano hadda joogaa hadlay, gudoomiyaha gobolka Banaadir hadlay. Weli dowladdii waxay ku adkaysanaysaa in wax walba oo dhacaahi aysan magaalada Muqdisho qalqal gelin karin dad gaara oo ay sheegeen in qalalaase ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, marka banaanbaxa berito ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah ayaa ah banaanbaxa aad looga hadalhayo magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradkiina ciidan la duldhigay, warqad sharci ah ay u direen wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhinacii gobolka Banaadir uu hanjabayo, wasaaraddii amniga ay hanjabayso, taliskii booliiska gobolka Banaadir ay hanjabayaan, nabad sugidii xalay tallaabo ay qaadeen oo rag odayaal ah oo madasha samata bixinta ku dhow ay soo xireen. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay marka la fiiriyo, wax walbana way dhici karaan. Raggan mucaaradka ah hal mid inay ku khaldan yihiinaa lasoo bandhigaya oo ah: war Muqdisho marxaladay soo marta waan ognahay, marxaladay joogtan waa la ogyahay. Qofna ma dafiri karo in dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad amniga Muqdisho lagu sugayo ay la timaadeen, in maanta magaalada Muqdisho gaari uusan iska dhex socon karin oo gaarigaasi taargadiisa meel la gelinayo, haddii uu cusub yahay, haddii horey uu ugu joogay magaalada Muqdisho, qofka iska leh inta jeeroo waddadaas uu maray la ogaan karo, islamarkaana waa arrin casri ah oo ammaanka Muqdisho lagu sugay. Laakiin dowladdiina waxaa la leeyahay: war magaalada Muqdisho keligeed ma aha Soomaaliya, ammaan waad ka dhigteen, laakiin micnaheedu ma aha in xuquuqaadkii dastuuriga ahaa ee ay lahaayeen shacabka iyo madaxdii horeba aad ka hor istaagtaan. Haddaba daawadayaal, ciidamaha weli dul la fadhiya xubnaha mucaaradka ah. Hotel Jaziira ciidanaa la duldhigay, xaafadaha airportka ku dhow ee ay mucaaradku degan yihiinna ciidan baa la duldhigay. Weliba guriga Sheekh Shariif aagga laga galo ayaa ciidan badan ay joogaan. Meeshii lagu dagaalamay ee Warta Nabadda ciidan badana la geeyey. Ilaa iyo shalay dowladda ciidan badan ay geenaysay, waxaana ay u badan tahay in dowladda bandow ay kusoo rogi karto magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan, si looga hortago qorshaha ay xubnaha mucaaradka ah wadaan. Ugu dambeynna.
Donald Trump oo saxaafadda la hadlayay ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo New York jooga in uu horay usii wato Ilhaan Cumar oo dhibaato badan uu sheegay inay Maraykanka ku hayso. Ilhaan iyo waxaa ishayay waayihii ugu dambeeyeyba Donald Trump, waxaana taasi ay keentay in Ilhaan dhowr jeer uu ku aflagaadeeyo darteed Soomaaliya, isagoo yidhi: "Madaxda Soomaalida hadda waxay joogaan Maraykanka, waxaan ka codsanayaa inay horay usii wataan Ilhaan Cumar."